Dowladda Puntland eedeymo baa korka lagaa saaray. Horta eedeyntaas oo aragtaa marka u horeysa soo dhow.
Niyo horta Siciidow, hadda aniga adigoo ku eedeyn karaa, ma ogtahay? Waxaan dhihi karaa Siciid reer Maxamuud maaha, waa wacal baan kugu soo eedeyn karaa. Waxaan kugu eedeyn karaa Siciid laba nin maba ahaba, ii sheeg, Soomaaliya oo ma aha. Marka eeddu waa inay leedahay wax dadkana ku qancaan, adigana bilaadan baa tahay, shaki ku gelin kara, ma ogtahay? Marka waa eed maalaa yacniga. Marka wax ka jiraa ma jiraan iyo anigana wax iga beddelaysa saaxiib male.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, afhayeen, eeddu waxay tibaaxaysaa inaad afhayeen u tahay ururka Daacish ay dowladda Puntland kula dagaalamayso buuraha. Arrinkaas maxaa ka jira? Adiga wax xiriira miyaa inaga dhexeeya nimankaas? Miyaa taageertaa? Miyaa maxay tahay arrinka noocaas?
Niyow horta dadka meeshaan horta waa muraayad weeye. Qof kasta oo ku jira waxa uu ka shaqeeya bulshadu way garanaysaa. Dadka meeshaan hadda ku jira nin walba waxa uu yahay waa garanaysaa. Hadda hadday dowladdu intay meel soo fadhiisato ay dhihi lahayd ninkaas waa qabiiliiste, waxaa dhihi lahaa dowladdu run bay sheegtay. Laakiin Yacquub Siyaad baa Daacish afhayeen u ah, Dani cid ka akhrisanaysa ma leh. Waa abar dheli weyde baa la yidhi, alalaas ku waalatay. Teeda kale wuxuu dhibsanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, isagu waa bah Dhulbaanta weeye. Bah Dhulbaanta qof ah meesha kuma dhiman, mana dhiman doona hadda kadib. Dadartay fadhiyaan sabaayadii wixii la dubayey oo 10 kuna Garow lagu dubayey.
Dacaamka ma fadhiyaan?
Laakiin wuxuu dhibsanayaa markii la dhaho Ugaar Saleebaan waxaa ka dhintay 23 nin baa ka dhintay. Warsangeli waxaa ka dhintay 17 nin baa ka dhintay. Ciise Maxamuud 21 nin baa ka dhintay. Cali Jibraahiil dhimo markii la dhaho waa dhimanaysaa wallaahi, kursiga adaa ku fadhiya, adiga iyo reerkaaga weynaa meeshaan ku dhammaataan sida owalba dhaqanku ahaan jiray. Ani waxaan xasuustaa saaxiibadeeda ragga ugu qaalisanaa oo marna aanu adeer ahayn dowladdii Faroolay go'een. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu dadkan caqli caqli kula joogo. Meeshaan dad badan baan ku leeyahay, Yacquub, wax kala garataa Puntland iyo kala gara iyo Deni. Puntland waa lagu soo duulay, Deni baa ku soo duulay. Puntland darka dhabtaa la sheegayana waa aniga iyo Siciid Labani, waa population isku tegey wey, dad isku tegey marka dadkaan isku tegey qabaa'ilay ka kala yimaadeen. Intaasoo qof oo isku tegey baa Puntland la dhahaa magacooda. Ma jiro Puntland waxa la dhaho. Hadda tusaale ahaan marka lagu leeyahay nin Puntland iyo Dani kala garo, waa inay shacabku kala gartaan madaxweynaha iyo isagu cidda shaqaalaha ah. Anuu shaqaale maahay, Dan anuu ii shaqeeya, waa shaqaalo u shaqeeya shacabka Puntland oo beelahan isu tegay ee shuraakada ah buu ninkaan u shaqeeya. Ani ninkaan marka baqaar uguma tegin, meel uu jooguma tegin, isagoo masaajid ku jira ma dulmin. Ninkan kursi buu soo doontay, ummad baan u talinayaa buu yidhi, haddana ma ogola in lala xisaabto. Wuxuu rabaa in kataarka liidka dheer loo garaaco. War in allaala inta caada qaataa isagaa kaxaystay, qof allaala qofkii baahnaa isagaa kaxaystay, kuwii niikada ku macaanaa ee shaqshaq wareejiyowgii dhan isagaa kaxaystay. Wax kale ooma kaxaysana, mid walba meel halkan oo BMBF la dhaho dadka anigu aan baray ceel waagi hore iska jaqi jiray, dadkii dhan ku dabafeelano BMBF la dhaho, habar walba iyadoo xeeqsan bay kusoo gelaysaa. Marka in adeer macaan.
Waa gartay. Okay, su-aal kale baan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxaa ku weydiinaya waxay tahay, adiga shakhsi ahaan see u aragtaa dagaalka ka socda ee dowladda Puntland ay kula jirto Daacish iyo ciidamada xaquudirirka ee Puntland ee meesha dagaalka kula jira, aragti ahaan adigu iyo taageero ahaan?
Xaq weeye. Xaq xaq weeye, xaq kaa uu ku saxan yahay, taasuu ku saxan yahay, anaaba caddaynayaba xaq weeye. Wiil iyo gabar inta naga nooshahay meeshaan ku aragno khawaarij iyo argagixiso oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay inaan aragti ku tooganno weye. Xataa dhaawac ma leh oo male in xataa la qabto male oo reer male, kaas in aragti lagu toogto weye. Qof allaalo qofkii la hubo inuu argagixisan yahay in la sii daayo xataa ma mudnaba. War nin Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaab la dirirayaan ka hari waayeniyo markii dadka ii xigay oo niman la dhow Daacish la diriraya oo Suuriyaan la diriraya oo qashin la diriraya baan maba lihiiba damiirkaas anige meel aan argagixiso
Halka marka afayeen, laakiin halka marka.
Maxaa
Kaadi, ha dhamaysta, ha dhamayso.
Haa, marka qofkii iga dambeeya caawa haddii aniga maanta tii Rabbi ii timaado.
Waa inuu argagixisu nooc alaa nooc uu la diriri karo, waa inuu la dirira. Hadduu gacan kula diriri kara, gacan kula dirira. Hadduu af kula diriri kara, af kula dirira. Niyow, aniga Aadan Yabaal oo weligii arag baa af ku soo xorey. Nuur Duglo ana weligii arag baan af ku soo xorey. Masagawaa iyo Caad iyo Camaara iyo maalintaas Deni wuxuu lahaa ciidanka qaranka qabiil baa laga dhigay buu lahaa. Dowladda Soomaaliyana kuma aysan soo saarin waraaq ah inuu ninkaani argagixisada dhiirigelinaya, kama aysan saarin. Waa la fiiriyey, caqli yaraantiisa la arkay, waa laga aamusay. Marka aniga markaan Yacquub Siyaad ahay.
Okay, su-aasha kale. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, miyay dhacday mise ma jirtaa eedaynta la
Ninkii bisa hoos jooga kor noo soo saar.
Miyay dhacday?
Biyada naga dejiyo.
Miyay dhacday?
Maxaa tiri? Maxaa dhacay?
Kee jooga? Hoos yaa jooga?
Bisle, Bisle.
Ha, okay. Miyay dhacday arrinkan suuqa lagu geliyey in aad ciidamada Puntland aad dhaliilo aad dhaliishay, dagaalada iyo guulaha ay gaarayaan aad ka been sheegtay, guulo aysan argagixisadu gaarin aad baahisay? Arrinkaa ma jirtaa?
Niyo horta shalay waxaa igu yaab badneed markii meesha nimanku meesha waxaan sir anigu waa qolay ku qayilaan. Sababtu waa maxay? Kuwa waxay leeyihiin ninka annagaa difaacayna mana naqaano. Anu horta qof ma dirsano, ma dhihin difaac qofnana waxaan ahayn igama sheegin. Ninkii meesha taagnaa wuxuu caddaynayaa in ciidanka lasoo weeraray. Anu waxaan sheegay ciidanka lasoo weeraray iyo beeluhu khasaaraha gaaray. Haddii waxa aan sheegayo ee been tahay, Cali Jibraahiil oo kale ha dhaho annaga intaa sheegtaniyo nagama dhimane, annaga beenta naga daa ha yidhaahdaan. Ama Cali Saleebaan oo kale intay soo istaagaan, ama ii sheeg Ciise Maxamuud oo kale ama Ugaar Saleebaan oo kale ha yidhaahdaan, war annaga waxba nagama dhimana niyow, annaga beenta naga daa. Taasaa ugu warrana inuu soo abaabulo, intuu niman qol ku xariisto, lacag u qaybiyo, inuu dhaho qaarna adigu difaac, qaarna adigu ninkan waxaad tidhahdaa waa qoladaas dheh, qaar waxaad tidhahdaa annagaa difaacayna dheh. Waxaan dhan waa isla shabakad wey isagu soo abaabulay. Marka aniga ciidamada Puntland laguu sheegaya waa qabiil walaalle, qabiiladay wax ka dhinteen baan anigu sheegay. Ma jirto meelaan ciidan Puntland ku caayey. Ha laguu daaro Siciid soo miidiya ma dhex joogno. Ma jirto meelaan ciidan Puntland ku caayey. Ninkan wuxuu dhibsanayaa waxa weeye reer yar buu ka dhashay, reer dhimanaya kama dhalan, waxba kama dhiman, ma la sheegi karo, reer la taageeri kara ma aha. Isagii meeshii kuma filna. Wuxuu leeyahay yaan reeraha dhintay la sheegi ninkan. Ee aniga meelaan ciidan Puntland aan ku iri waa la laayay ma jirto, laakiin reer kasta khasaarihii soo gaaray waa ku khasbanahay. Anigu warbaahin aan inaan sheego, warbaahin baan anigu haystaa. Kuwa Soomaaliya waa sheegi jir waaga Coos Weyne markiina lagu helay raggii waa la helay baan dhihi jir. Dhimashadu intaasay maraysa. Fiidiyoyaasheeda dib u daawo, far bugtay ninkeeda asog hadda soo intaas 2500 soo maa. Bal qabiilka aan sida gaarka aan u iri reerkaas argagixisaa laysay ama horinta ciidankaas oo taliyahaasi wato baa aan ku xadgudbay, meesha soo istaajiye, waa isaga keligii meesha soo qotumee. Nin waxa marka waxa walba raadraac iyo ninkaan anigu horta waa aqaan, waana idinka badiyaa, isagoo xaar ka uraya oo dadku dhan ka kala carareen oo kuwa hadda maanta daba ordaya. Anigu waa ogahay, waa shacabkayga berri weeye, way ogyihiin. Yacquub Siyaad berrina waa hadlaya, maantana waa hadlaya, saa dambana waa hadlaya. Dunidana weligeeda qof la dhisi jiray. Hadda Elon Musk soo ninka dunida ugu qaali ugu hantida badan ma yuu maanta dhisay? Soo Donald Trump ma dhisin? Tabtaasoo kale anigu shalay Deni af ku dhisay oo garab taagnaa oo maaliyo muruq ku bixinayay oo kan ii sheeg ka aragti duwan saan kusoo xerogelin kara kusoo xerogelinayay, laakiin dad uma caayi jirin, ummadna ii sheeg kuma dhibaateyn jirin, beelna dembi kama geli jirin. Marka waxa weeye meelaha ciidan Puntland ku caaya maa waxaas dood jaban buu ninkaasi wataa niyow, aniga isaga isu kaaya daaye.
Waa fahmay, ha. May horta May horta taas midda fiiri, midda adiga iyo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa iyo mucaaradadaada niyo waa wax adiga ah xaqna u leedahay, Puntlander baa tahay.
Anaa kaas afka kaga kaxayn.
Taas dee cid adiga kaala gorgortamaysa, cid kugu qabsan kartaa iska yar. Haddaad xukuumadda mucaaradaysid, haddaad madaxda Puntland mucaaradaysid, bal soo noqo hal mar. War bashaashadii garaac. Su'aal baan ku weydiinaya marka, arrin baan arkay.
Su-aashii dambe Siciid uu weydiiyey waa ka tegaya.
Su-aashaasaa ku weydiinaya. Video baan arkay aad leedahay dowladda Puntland baa ila soo xiriirtay, lacag dhowr iyo toban kunayna ii ballan qaadeen, nala shaqey bayna dhaheen, waana ka diiday. Xasan iyo Xamse ka soo har. Eedayntaada iyo lacagtaas xillibay ahayd? Lacagtaas offerkaas goormuu ahaa? Ma markaa ka diiday baa eedayntaas?
Yo.
Balkaa noo korstaag.
Aan mid kuu sheego. Horta dadka waxaa la isku raacaa, dadku dunida jooga waxay isku raacaan baalka la dhaho mabda'a.
Aniga shalay markaan Siciid Cabdulaahi Deni dhisaynay, dhaqaalaha beel ahaan annagaa dhaqaalaha ku bixin jirnay. Maalinta aan Siciid Cabdulaahi Deni dhisayno, Siciidow, ma aaminaysaa, isagoo Dubai shirkad markaas kartoomada samaysa isagoo sheer kule baan soo kaxayn. Inaad diyaanaa markaas annagu aan diidanayn iyo bahdir baan ka cararaynay, soo kaxaysanay. Isagaa afkiisa ka caddeeyay, 3 sana niman qol igu xirteen buu yidhi. Saddexdaas sanana dee dhaqaalihii naga galay iyo kharashkii naga galay waa ka maalnay, waa maalayna. Isagaaba afkiisa ka caddeeyey in uu noo rarnaa. Markii taa laga tago, nin meel iska fadhiya markaa soo kaxaysato oo uusan fahmayn meesha u wadato, laakiin iskala kala socdo. Horta ninkan ninaa meel u wadan u ahaa, meesha u wadanana ma uusan fahmin isagu, mana nin fahmi karana ma uu ahayn. Sababtu waa maxay? Ninka waxaan maanta ku fadhiyay doonisteeda shalay Dani kuma jirin, oo kursigan ma shalay muu doonayn. Shalay kursigan annagaa doonaynay, annagoo Ciise Maxamuud waxaan doonaynay inaanu ninkaa Bahdirna madaxa kaga istaagno, mid maqaar saaro Cismaan Maxamuudana keensanno. Arrintii waa noo hirgashay, ninkii sidii baan wax ku saarnay kursiga. Marka hawshii xilligeen annaga la gaarayna, dee nin kasta oo ninkan reerka ah xaafadda ahna dee danihiisa isku qabsay, annagu mabda'eenni baan ku sii soconnay, waddadeennii. Iyagoo marka wax u haystaan marka maadaama shalay anagu dhisnay, ma oga qofka haddaa kale fikir duwanaataan inaan waxba laga qaban karin arrintii, oo mabda' baa shalay isku raacdeen, mabda' iyo maanta ku kala harteen. Qofkan nin fahmi kara maaha, wuxuu la ordayaa lacag, qof kasta wuxuu u qabaa inuu kiraysan kara. Marka ani muddadaan dhan wada hadal baa noo socday, odayga aabbahayaa xataa u tageen oo aniga mas-uuliyaddeeda layidhi wiilkaaga ma qaadi kartaa? Anitan baa wiilkaaga qaadi karaa, maxaa ka rabtaan bi inaan la heshiino, isagay ku xiran tahay bil wiilkaygu. Anigu wiilkaygu inta aniga soo ordo ma dhahayo. Aniga aabbahay isagoo ah taliyaha ciidamada Gorgor oo Farmaajo xilligaa oo magacaabay baan anigu Dani taageerayay. Ninkan anaa soo korayey buu yidhi, nin la yidhi weligaa waddadaa ka leexo maaha, maskaxdiisu ku socdaa iyo caqligiisa. Waxaa idinku ka rabtaan marka, hadduu isagu ogol yahay wiilkayga waa damaanad qaadi karaa. Waxaa dhacday, waxay ii soo bandhigeen laba qof oo shaqaalaha inaan keensado, la ii shaqageliyo, oo anigu meesha aan rabo ku qorto labadaa qof, kow ama saaxiibaday ha noqdaan ama jifideeda ha noqdaane, $13,000 inay wejiga ugu horreeya siiyaan, bil walba $5,000 BMBF xeradaas guluudayaashu ka qaataan, in aan ka qaato. Qodob kaloo yaab le baa jira, inaan isdaad raaciyo. Isdaad raacin maxaa lama taqaano? Dagaalkan hadda maaragtay inaan dhaho Puntland dagaal bay ku jirtaa, aniga reerkaygaa lasoo weeraray, ama dalkayga difaacda wey, dadkaygaan difaacaya inaan dhaho, oo saas Xasan iyo Xamsana aan dhaho, hadhowna berri arrinta kusoo biyo shubato, Xasan Sheekh Maxamuud baa buuraha usoo diidiyey. Waxaan waa halkaa ninkaa meesha u socda. Marka ma uu fahmi karin ninkaa mabda ba ku kala tagteen ilaa mabdu uu isbedelo tilkal ayaam, oo ninkaa wuxuu diidan yahay ama waxa aad isku khilaafteen la dhammeeyo, ama adigu aa meesha ka baxdo, ama arrin kale ay noqoto, kadib baa ninkaan isfahmi kartaa. Nin fahmi kara maaha. Marka 50 jeer aniga keligay maaha kuwa u gulwadeeya oo anu maba qarinayo. Waagaan isaga la socday $10,000 baa BMBF ka qaadan jiray. Xaq baan ulahaa inaan qaato, sababtoo ah ninkaan dhistay, waqti geliyey, kharash geliyey. Anu ma iska nacamleeya ah maanta o dhan, wuu fiican yahay quruxow, waxa buraanbur naga dhacay, waxyagana waa shaqeyna, isagana waa dhiseen. Marka taas waa la qaatay qofka markaa. Taas qof walba waa qaataa. Hadda kuwa waxay u rafaadayaan oo xataa aniga ii caayayaan oo darbiga madaxa ula dhacayaan in meesha lagu qoro. Uma wallaahi anaa waxaan dadka baray in dadka la guulwadasiiyo. Ninkaa meeqa sanaa watanimayo, waqti intee leg baa iga galay, bilaa markhaanti baa ka ahaydeen. Ma xaqa sheegtaan? Tiraa ninkaan isagaa watay, nafta ag dhigay. Wixii meesha libaax la guranayay, anu maxaa libaax u guran waay? Wixii dadku halka wada madaxa boor marsanayeenoo, wixii rag halkan digsi madaxa la gelayay, oo Siciidow adigaas aan waxba sameyn oo iska soo kacay, mid libaax doonay isu kaa qarxinay meeqa jeer ma anigu waxaan soo doonto. Marka ninkan aniga waqti badan baa iga galay, saaxiibkay ah. Hadda dabcan waa daawanaya, mulaaxi wataa ama magac kaluu soo qaadanaya, ma seexanayo, anaa og, ma seexdo. Shan telefoon buu wataa ninkan. Dad baa madaxweyne Puntland u qabaa, laakiin maalintaas soo barataan baa war idiin yaallaa insha Allahu tacala. Aniga waxaa idiin ballan qaadaya.
Su-aasha ugu Dambaysa aan ku weydiiyo.
Haa, Siciidow.
Yow, eedayntaada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid a in aad video keentay, aana ku sheegtay ciidamada Puntland in ay argagixisadu dishay, xilli horena ay videoga ahaa. Maxaa videoga ka leedahay? Ma jiraa? Muxuu yahay videogaas?
Niyow, horta aniga videogaas ma duubin, gacanteeda kuma duubin. Telegram baa lasoo dhigay videogaas. Marka haddii uu xilli hore ahaana waxaa la laayay waa ciidan Puntland, haddii ay maanta tahayna waxaa la laayay waa ciidan Puntland. Maanta iyo shalay labadaba argagixisa dagaal baa kula jirnay. Ma sheegayso marka mabda maaha, wax sheegaya ma jiraan oo dhahaya mid waa lagaga garhelayaa hadduusan ciidan wuxuuna aysan ciidan Puntland ahayn oo intaan balaayo kale anigu aan keenay oo argagixisadu dishay, taa waa lagaga garhelaya. Laakiin ama shalay hala dilo ama maanta hala dilo, war waxaan ma yihin ciidan Puntland. Haa, dee hooyadaa u sheeg weye. Marka horta xilligii la dilay iyo aniga meesha lagu dilay waxaa aniga iga quseeya.
Telegram la soo dhigay oo hadda wax dhacay ahaan loo soo dhigay amal baa ka soo qaadatay, soo maa?
Anu haa, saasaan ka soo qaatay. Haa, anugu maxaan ciidan Puntland intaan ka soo kaco niman tolkay ka baro.
Waa war aad ka soo xigatay idaacad kale, dee idaacaduhuna way isxigtaan, ma garat? Waa intaa.
Telegram.
Muuqaal Telegram la soo dhigay oo Telegram ka soo qaatay.
Beejkaan ka soo qaatay xataa beej Haa, beejka xataa ka soo
Wixii noo baxay.
Okaadi maya, Hal su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinaya, waa iloobay su-aashaas oo dhahaysa.
qaatay.
Afhayeenka
Waxay waa fasaxaya halkaas su-aal iiga jawaabaana fasaxanta afhayeen. Su-aasha ugu dambeysay baa waxay ku leedahay, waxaa la yidhi maadaama lagu soo eedeeyey, adiguna muuqaal waxaad ku sheegtay in aad tegaysid Puntland oo u socotid February, dowladdiina waa ku soo eedeysay oo afhayeen nimanka Daacish baa lagugu soo eedeeyey, adna waxaa tiri waxaan u socdaa Garoowe oo Puntland baan tegayaa. Arrinkaas see suuragal u tahay?
Siciidow, wuxuu marka ay noqoto jabhad, marka ay noqoto ama marka ay noqoto in de qof reerood, hadda tusaale ahaan aniga haddaan dembi galo waxaan leeyahay saddex, laba isim baa, saddex isim baan leeyahay. Jifidoodu garaad bay leedahay. Suldaan Saciid maxaa garaasaa jooga, Islaan Ciisaa jooga, wiilka Ciise Maxamuud baa aragti igu tooganaya hadda anigu Daacish ahay, laakiin ma ahi, mana noqon, meel aan ku taageerana ma jirto. Marka shaatiga dawliga ah qabiilada yaryar baa lagu dulmiyaa. Anuguna qabiil yarniyo kama dhalaniyo. Anigii Dani waa simannahay, labana Maxamuud Saleebaanaa nahay, isna waa Bahar Dhulbaanta, anigu reer Xuseen baa. Garow waa tegayaa, weliba waxaan tegayaa Ramadaanta kahor baa tegayaa. Hadduu iga celin waayo Dani Garowe, kuwa u daba dhaqayo doonta garaadka soo fuula. Maalintuu iga celiyase kuwa doonteeda saaran waxaan leeyahay ka dega. Doon waxaan fuusheen laangaab baa fuushanaya inuu gumeeda fuula tan Dani, taasaa laandheerahay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa Garowga intaan imaado inuusan ninkaasi uusan dembi aanan lahayn dusha iga saari karin. Isagu kan uu leeyahay soo maaha, haddii aan ka galo kaasna xaq baan u leeyahayo. Ninkan bakhaar uu leeyahay uguma tegin, waa madaxweyne, waa la mucaaradi karaa, waa la caayi karaa. Isagu beelihii uu Puntland kuraastooda boobay oo waraaqahooda uu kursiga ku fuulay oo isimadooda uu boobay hoos bay iga dhegaysanayaan. Yaa kula xisaabtamaya isaga? Laangaabku dhalay Bahar Dhulbaante ma laba canaantaanka caanaha daadshiba. Waa tegayaa Garowe, hooyadiisna male, systemkaa la wada leeyahay Puntland. Laakiin Garowe isagaan ila lahayn, maskiin kalaan ila lahayn, qof kale aan isugu kaysoo dhareerin karin, mid kale aan igu soo dhuudhuuman karin. Anugu Qardho caawa Cismaan Axmed ugu soo dhuudhuuman karaa? Uguma soo dhuudhuuman karo. Garowe anaa iskale kii igu dhahaa. Weliba dadkaa mid baa maanta u sheegaya ay ogeen. Aniga Garowe 2006 baa liiga soo musaafuriyey. Maalinta liiga soo musaafuriya walaahi roob ka daa. Maxamed Deeq Yacquub baa aniga lay dhahaa sida saxda soo weydiiyey. Maxamed Deeq Yacquub waa uu Garowe joogay ka waran. Hadda ninkayga degay oo Yurub tegay oo waxbartay oo dunida la jaan qaaday oo fahmay dadka in la wada noolaado, garaadka noqday oo odayga noqday, ruuxan anaa ku aqaan, afka anaa ka garaacaya. Garowena waa tegayaa. Siciid Cabdulaahi Danina male, maskiin maskiin dhalay Bahar Dhulbaantaa shalay annagu aan keennay weeye. Maantana Garow wuxuu ka degayaa, buurtaasu ka degaya, buurtaasaa la wada leeyahay. Qofkii Dani raba buurtaas ugu tegaya. Dadka guryahoodana lama wada leh, dhulkana lama wada leh, dhulka anaa iska leh. Marka haddaan Garowe tegi waayo, ma waxaan tagaa Jamac maan tagaa marka anugu, mise waxaan tagaa Carmaan tagaa? Anugu Garow waan leeyahay, Garow waan tegaya, bisha dambaan tegaya. Ku salaamaya insha Allah. Siciid saaxiib, guuleyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.